Gaadiidkaas kala duwan ee idiin muuqda waxaa gacantiisa ku sameeyey Ismaaciil Haashim Aadan oo ah wiilkan dhalinyarada ah ee dhinacayga ka muuqda. Waa hal abuure hindisa gaadiidka noocyadiisa kala duwan, haddii ay ahaan lahayd kuwa dhulka, cirka iyo badda. Dabcan gacanta waxaan ku hayaa diyaaradan oo ka mid ah gaadiidka uu sameeyey, isaguna wuxuu gacanta ku hayaa doontan oo ka mid ah gaadiidka uu gacantiisa ku hindisay. Ismaaciil waxaan kusoo booqanay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho oo ah halka aan hadda ku suganahay, isla markaana uu ku sameeyo gaadiidka uu markaasi gacantiisa ku sameeya.
Dhexdeeda shabaq waaye, ma fahanti? Marka dhuxusha haddaa inta ku shubtid, dambasta lee daadinaya, ma fahanti? Dambastadiisa le ku haraysa maan meeshaan wax qashin ah kaaga haraya ma jiraan. Waxaana ugu talagalay qof walboo danyar ee inay isticmaasho, ma fahantay?
Ismaaciil Haashim Aadan waxa uu ka dhaxlay hal abuurkan aabihiis Haashim Aadan, waana da'yar la daalaa dhacaya duruufo nololeed oo kala duwan kuna nool xero barakac. Heerkiisa aqooneed ayaana gaarsiisan fasalka saddexaad ee dugsiga sare, isagoo isaga haray waxbarashada kadib markii uu awoodi waayay lacagta waxbarashada. Gaadiidka uu sameeyo ayuu kusoo bandhigaa baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok oo uu ku leeyahay ciwaan u gooni ah kuna soo galo magaca Lamaan. Sidoo kale gaadiidka uu sameeyo oo farshaxan qurxoon leh ayuu ku wareejiyaa laamiyada Muqdisho si dadku uga iibsadaan, waxayna dadku u isticmaalaan in ay ku sharaxdaan guryaha iyo goobaha ganacsi.
Waxyaabaha aan sameeyey waa farshaxan doon maraakiib aad u jeedid ku sharaxan calanka Soomaaliya. Waa dareemaysaa, maasha Allah, waa hal abuur oo yacni farac aan kasoo qaaday aabaheyga ilaa adeerkeyga aan kasoo qaaday, maasha Allah. Nashqadan cusub ah hadda ujeedidna waa waxa anigu kusoo kordhistay, ma fahantay? Calamadan iyo waxaan in lagu sameeyo. Waxaan xasuustaa jacfaraan keliya ku samey jireen aabahey iyo adeerkeyga, jacfaraan bisaa la mari jiray markii la sameeyo sharci caadi ahaan. Hadda koley waxaad oo dalkeena u baahan yahay anna waa dareemayo, dhalinta dalka maanta iska leha ahay, calankeygaan ku dhegsaday.
Gaadiidka aad sameyso ee doontan iyo diyaaradan bismiya mise gawaariya raacsan?
Gawaariyaa sameeyaa, cabdibilooyinaa sameeyaa, alwaax baas ka ahaadaan, maasha Allah, iyagana waa laga iibsadaa. Haddaba inaga kuma soo gaarin, waa la iibsada, ma fahantay? Waa jeclaan lahaa inaad kusoo gaartiin oo aad yacni aad ku darsateen wareysigiina.
Doontan iyo diyaaradda iyo agabka dhan maxaa ka sameysaa?
Doontan waxaa ka sameeyaa alwaaxa ka sameeya, kanna waa dun, kanna waa kaanib sidaa ujeedid, kanna waa rinjigii iyo calankii, wixii dhan gacanteeda aan ku sameeyo. Diyaaradan waxaa ka sameeyaa iyadana suuf, suufaan ka sameeyey, waa si ay u duusho. Yacni haddii alwaax aan ka dhigo ma duuli karayso oo diinimo awood badan ma saarno, ma fahantay? Intaasaa ugu tirigalay. Waxaa u iibgeeyaa magaaladan u iibgeeyaa. Horta haddaa sameeyo magaaladan geeyaa, dadka iga iibsadana waxay ku sameeyaan iyagana xafiisyadooda, guryahooda iyo meelaha quruxda loogu tirigalay ay ku sharxaan, oo anaaba ugu tirigalay waxyaabo birqaaya iyo waxyaabo qurux badan oo cadaanaha ku sharxay si meesha la saaro ay ugu soo muuqato oo dhalaasho.
Ugu dambeyn waxa uu codsanayaa cid walba oo awoodo inay garab siiso si uu dalka iyo dadkaba uga faa'iideeyo hal abuurkiisa oo uu aaminsan yahay in wax badan uu alifi karo lana jaan qaadi karno wadamo badan oo naga horumarsan haddii laga taageero qalabka uu rabo.
Horta aniga waxaa codsalahay marka ugu horeysa inaan waxbarasho helo. Horta muhiimadeeda waxay ahayd riyadeeda oo dhammaystiran inaan waxbarasho helo, laakiin way suurtageli weysay. Insha Allah waan rajeynaya had kadib inaan helo, sidoo kale qalabna waan rajeynaya inaan helo. Hadda mashiimo badan oo waxaa jiraan haddii aan helo aan ballan qaado Muqdisho dhan inaan ka wada dhigi doono farshaxan ku shabadaysan made in Soomaaliya. TikTokna muuqaalkaasi waxaa markhaati ka noqotay 1.2 milyan oo dad ah aa markhaati ka noqotay, dhammaantoodana intaa ugu mahad celinaa. Insha Allah ballanna waaye haddaan helo qalabkan Muqdisho dhan inaan ka wada dhigo farshaxan ku shabadaysan made in Soomaaliya. Wax cabsiyaan way ugu jirta, Ilaahaan ku kalsoonahay.
Marka yaa ka dalbanaysaa oo jeclaan lahayd inay kugu caawiyaan?
Wallaahi qof walboo awoodo, qof walboo awoodo, waxaan dhihi lahay imaalgasho aan kuu shaqeeyo, shirkad socotaa ahee. Ha.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.